Gabadha ila dhalatay iyo gabadha bulshada inteeda kala joogta waa walaashay, waan ixtiraamaya. Ixtiraamkan gabadhaa u hayaa ma aha inaan liidayo, waxaan ku ixtiraamaya aqoonteeda, kartideeda, shaqadeeda, maamulkeeda ku ixtiraamaya. Waana ballan qaado anuu codadkayga oo dhanba haweenbaha waan siiyaa, sababtaa bulshada inteeda kale oo dhan miyaad aragta ayaa raggii joogaan oo hogaaminaya. Waxaanan aaminsanahay anugu halkan ninku gaadhsiin karayo bulshada ka badan inay gabadhu gaadhsiin karto. Raggii guulaystayna waxaa ka dambeeyey uun haween.
Cajiib.
Si kale haddaynu u dhigno, waddankan aynu ku noolnahay Somaliland, haddii aynu eegno, walow ay matalaada ay ku yaryihiin haweenku qaranka, haddana goobaha adeega bulshada, horta si guud dee dowladdu adeeg bulshada haysaa, waxay u adeegtaa waa bulshada.
Waa bulshada.
Meelaha haddana ugu sii nugul waxa maamula ee haya ee ka taliya waa haween.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo ah waraysi gaar oo aan la yeelan doono Xuseen Maxamed Xuseen. Xuseen waa qoraada yar oo qoray buug la magac baxay Kaalinta Haweenka. Maanta waxaynu ka wada sheekaysan doonaa buugga uu qoray iyo weliba dadaaladiisa ku aadan buuggaasi. Waan kusoo dhaweynayaa Xuseen, kusoo dhawo JNN TV.
Waa dhowahay walaal Haniciga, waan wada sheekaysigeena iyo fadhigeenaba waan ku dhowahay, sidoo kalena waan ku dhowahay JNN TV maatalidii.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaynu horeba ka galno, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal inaad, waxaa jira dad badan oo aan ku garanahaynin, kasoko inaad tahay qoraaga qoray buuggaas oo in hadhow ka wada sheekaysan doono. Xuseen waayo horta?
Haniyey, Xuseen waa Xuseen Maxamed Xuseen. Magaciisa afaraadna Axmed baa lagu naanaysaa, oo maarata Xuseen Maxamed Xuseen Axmed. Qofka marka la baranayana way adag tahay inuu isagu iska sheekeeyo. Marka backgroundkayga, cilmigayga ama waxay aan ka qaatay social work buu ahaan soo bartay. Haddana imika waxaan diyaarinayaa IR baan diyaarinayaa, ama maaragtay kuliyadda maaragtay IR ama international relations aan diyaarinayaa. Si guud dee taariikhan idhaahdo Xuseen waa kaa, waa kaasoo kasii sheekeeyo gudaha usii kalena melihi. Hargeysana waan ku noolahay, Hargeysana waan ku dhashay, Hargeysana waan ku barbaaray, Hargeysana ilaa imkaa ku noolahay. Marmar safar waan uga baxay, laakiin imika Hargeysa ayaan deganahay.
Waayahay. Intaa marka laga yimaado, Xuseen, waxaa jiray buug aad qorteen, xagga horeba ka sheego, la kaalinta haweenka. Bal buuggani muxuu ka waramayaa?
Walaal, horta mid baan ka afeefanayaa, buuggana way ku taallaa. Kaalinta haweenku wuu ballaaray, laakiin dheganaha wuu kooban yahay. Marka fadhi iyo laba iyo saddex toona lagaga gayoon maayo kaalintu haweenku ugu jiraan bulshada, nolosha, waxbarashada, ay meel kastaba ay ku jiraan. Marka buugga horta sida magaciisu yahay waa Kaalinta Haweenka. Waa qaybo yar oo ka mid ah oo aan ku tilmaamayey ama aan ku wacyigelinayay bulshada in ay kaalinta haweenku weyn tahay. Taas laajligeed buu ciwaankina weynaaday, dhiganahiina uu yaraa. Marka Kaalinta Haweenku waa kaa, waana buugga aan kusoo ururiyey qaybo kala duwan oo ilaa shan cutub gaadhaya, cutub kastaana uu ka waramayo sector gaara ama qaybo gaara ay sii hoos imanayaan, mawduucyo kalena ay sii hoos imanayaan. Buuggaas waa kaa. Marka dhowaan buu soo baxay, intii Ramadaan lagu jiray buu soo baxay, bishii Ramadaan gudaheeda. Bandhigiisiina online buu ku dhacay, saa darteed buu buuggaas ku yimid.
Waayahay, waaba cajiib, buug bandhigiisu online ku dhacay, dabcan waqti yarna ay ku qaadatay inaad hal abuurka intaa leeg aad ku samayso. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horena aad uga afeefatay, waxaad tidhaahday kaalinta haweenku waa wax aada u badan oo laga sheekeyn karin. Dabcan waana run, laakiin adiga bal maxaa kugu kalifay inaad kaalinta haweenka wax ka sheegto?
Qisada buugga ku yimid inaan ka sheegaa waxa weeyaan waa labaysa saaran. Muddo ku dhow tobanaan sano, 8dii sano ugu dambeeyey bisha Ramadaan xaafadda maan xaadiri jirin, sababtoo ah labada gelinba waan shaqayn jiray. Duhurkiina intaan soo jiifsado in baan kasoo bixi jiray gelinka dambe, habeenkiina de calaladeeda daa meelahaasaa lagu shaahayaa, dhalinyaradii baa lala joogaa, shaqadu markay dhamaatana waan u hurda jegi jiray guriga. Markaa Ramadaanta iminka ugu dambeysay 2026kii ayaan si dheeliya gelinka dambe aan xaafadda ugu rawixi jiray, maadaama shaqadii gelin hore uun ay Ramadaantii noqotay. Badanaana Ramadaanta waa la fasaxaa shaqooyinka inta ugu badan, hal gelin baa laiskugu soo koobay shaqadii gelinkii dambe. Markaa waxay noqotay in aan xaafadda ku rawaxo. Markaa salaada casara kusii tukado goobaha, shaqooyinka kale iska sii dhamaystirto xaafadan, markaa wixii kale hawla ii taala aan la tegi jiray. Marka hooyo iyo laba hablood oo aan walaalo lahaan guriga ku wada joognaa. Cajiib waxaa noqotay hal su-aaloon isweydiiyo buug ku dhashay. Marka hooyo iyo labadaa hablood way shaqaynayaan, aad bay u shaqaynayaan, gelinka hore, gelinka dambe, ilaa duhurkii aanu aan jiibsanayay iyagii shaqaynayaan. Habeenkii waqti dambe oon anu markaa seexday iga daba seexanayaan oo maad aragtay sii shaqaynayaan weli. Markaasaan su-aal isweydiiyo ah, kaba soo qaad Shan wiil oo aan guriga ku joogno, labadaa hablood iyo hooya haddii ay Ilaahay kama dhigay ama maalin naga maqnaan lahaayeen ama si kaleba loo waayi lahaa, ma gudan lahayn waajibkii ay guriga ka hayeen shantayadaa wiil? Dee maynu gudaneyn. Marka xaggaasuu ka yimid oo kaalinta haweenku. Markaa waxay noqotay inaanan hooyo buuggana ku xusin, hablaha iyagana aanan ku xusin, si guud markaa aan kaalinta haweenka uga warramo bulshada, qoyska, waxbarashada, maad aragtay matalaada ay matalayaan, maad aragtay xilalka kala duwan ay ku matalayaan qaranka, guryahooda, waxbarashada, waxaasoo dhanba si guud baan uga warramay. Marka buuggu wuxuu ku yimid isweydiinta aan isweydiiyo oo ahayd haddii ay ka maqnaan lahaayeen guriga ma gudan lahaydeen? Marka haddii annagu shantayadaasi mabaanu gudaneyn, halkay wax dhigayaan iyo meel ku dhowba ma dhigano, kumana dhawaanayno. Buuggu markaa saasuu ku dhashay. Laakiin de waan kuu sheegay, uu weynaaday buuggu iyo sidii aan ka filayo ka weynaaday oo uu ka ballaadhay. Xataa mararka qaar waxaa laygu haystay, sideed online buuggan ugu soo bandhigaysaa oo dadka way ka dhaadhici lahayd in buugga intan leeg online lagu soo bandhigo. Laakiin haddana waxaan ku qancinayay in dunida online-ka wax badan la isku weydaarsan karo.
Dabcan.
Saasuu markaa buugga ku yimid walaal.
Alla Ilaahay, waa sheeko cajiib iyo dareen cajiib buuggaasi ku dhashay. Hal abuur adigoo kalena waxaan odhan karaa inuu buuggaa qoraa waa laga sugayay dabcan. Kaalinta haweenka ayaynu weli ku dhex jirnaa. Waxaa jirta ama ay mabaadi'da caadiga ee muslimku ku dhaqmaa waa qaar cadcad, laakiin marka Soomaalida la joogo waxyaabo badan baa jira inuu qalad fahanno. Dabcan inta ogaalkayga aniga hani ahaana waxaa tahay qofkii koobaad ee arrin haween wax ka qoray, laakiin inaanaan ka wada way jiraan dumar qora oo iyagaa isxaal og bugaag fara badan oo dumar ay dumar ka qoreen oo 2026-ka nimka lagu jiro intaasoo buugoo dumarkaaba lasoo bandhigay, by the way. Laakiin qof nina oo ka hadlay arrinta dumarka waa arrin ugubo imika cusub dabcan baa odhan karaa, waanan ku faraxsanahay. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal maxay tahay mabaadi'da islaamka ah ee dumarku uu siiyey amaba uu ku sharafay muslim diintan islaamku, balse ay Soomaalidu qaab kaloo khaldan u fahantay?
Hani, waa su-aal wanaagsan. Buugga waan kuu sheegay wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Si markaa cutubyada dambe aan uga sii afeef dhigto, maadaama dooda ay dhalinayaan waxbarashadii, dhaqankii, hogaamintii, oon aaminsanahay dumarku inay hogaamiyaan noqon karaan, anigu waan aaminsanahay, si aan uga afeef dhigto ayaan cutubka koowaad ka dhigay diinta, kaalinta haweenka ee xuquuqda ka dhigay. Waxaan soo sheegay diintu halkay dumarka dhigtay, maxay qaban karayaan, maxay ka shaqayn karayaan, ma la aamini kar, waxaasoo dhan baan soo sheegay. Kadib baa markaa cutubyada dambe dooda dhalinaya loo tegaya. Marka diinta horta si wanaagsan bay inoogu qeexday, si wanaagsan bay meel ugu dhigtay. In dumarka laga waramo ama lala dardaarmo ama lala dhaqmo xataa waa sunnaan gaadhsiiya. Sababtuna waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame markuu dhimanayay dardaarano badan buu siinaya asxaabtiisa. Waxay ka mid ahaayeen dumarku in ay ku dardaarmeen asxaabta uu nebigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan, nebigu markuu sakaraadayay wuxuu lahaa salaada ilaaliya, uu ku dardaarmay. Dadku hays jeclaadaan buu ku dardaarmay. Qabyaaladda iyo maad aragtay kala qoqobka bulshada iyo wada noolaashiyaha inaan ma ogtahay bulshada aanay sina u kala daadin buu ku dardaarmay. Sidoo kale waxaa ka mid ah uu ku dardaarmay Nebi Maxamed haweenka. Marka xaggaasaan kasoo geliyay xataa in dumarka loo dhibirsanaado, la ilaaliyo inay sunno tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weer kastuu ku hadlay, ficil kastuu sameeyey, kelmad kastuu ishaaray, waa sunne dhammaantoodna. Saasaan markaa darteed wuli waa sunne. Diintu way noo qeexday, Ilaahayna qur-aankiisu inoogu sheegay oo waxa weeyaan dumarku wuxuu ku maamuusan yihiin. Tusaale ahaan, diinteena islaamka ka hor dumarka sida loola dhaqmi jiray heer waxaa la gaadhsiiyey ninka ragga inuu xataa aaso, inuu aaso kasa kownaa. Tusaale ahaan, waalidku soo anigoo wiila baa waxaa ii banaanaa inaan guursado gabadhu adeerkay qabay, laakiin maanta diinta islaamka kama banaana, macquulna kama aha, waayo waa xaaraan inaad guursataa. Dee markaa diinta ka hor, diintu waxaanay u timiday aasaaska haweenka in ay ilaaliso, u dhibirsanaato, xuquuqdooda dhistayna u timiday.
Dabcan.
Sidoo kaleatane waa kusii soconaya, diinta islaamku waxay aada u sharaftay haweenka, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lagu lahaa yaad ugu jeceshahay qof, waa kii tilmaamayay inuu Caaisha oo xaaskiisa ugu jecelyahay. Kadibna haddana markuu tilmaamayay yaad kasii jeceshahay ama xagga raggana yaad jeceshahay, aabaheedu Abubakar aan jecel waa kii lahaa. Asxaabtii dee la noolaayo dumarna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wada jeclaa. Marka wuxuun baan ku gaabsanayaa weedha buuggana ay ku xusan tahay xuquuq dhammaystiran bay haweenka siisay.
Bale xuquuqda ay siisay haweenka waxna way xadiday, waxna mubaax bay ka dhigto, way furtay. Marka aad bay u ilaalisay diintu.
Maasha Allah. Waxaan doonaya inaan halkaa kusii socono markayn qeybta diinta ka nimaadno, bal muhiimadda ay dumarku u leeyihiin wadan dhiska, horumarka wadanka, hogaaminta markay noqoto qeybta dowladda. Bal maadaama buugga intaa leeg ka qortay, maxaa kaaga soo baxay? Horumar intee leeg bay ku leedahay kaalinta haweenku?
Buugga kaalinta haweenka afeeftana waan ku sheegay, waxyaabo badan waa aragtiyahayga, waa fahamkayga, waa intii aan ururinayay intaan buugga akhriyay buugga kale aan akhriyay. Waxa haddaba buugga ku jira cilmi baadhisyo kale. Waxay sheegayaan cilmi baadhisadaa kale 60% iyo ka badan, 70 baa mararka qaar la gaarsiiya ka badan, haddii aanay haweenku kaalimaha ay maanta ku jiraan aanay ku jirin, inaanay dunidu guulaysataynba ay tilmaamayaan. Tusaale ahaan, haddii aynu adduunka u nimaadno, maanta haweenku waxay hogaaminayaan, ay hayaan, ay la talinayaan, waxa weeyaan haween baa ka dambeeya. Tusaale ahaan, ragga guulaystay iyo ragga dunida hogaaminayaba haween baa ka dambeeya. Haweenka guulaystayna isla haween baa ka dambeeya. Halkaan usoo halqabsanaya marka waxa weeye, haweenka guulaystay laftirkoodu rag kama dambeyn karaan.
Haween baa ka dambeeya.
Haween baa ka dambeeyey. Ragga guulaystayna waxa ka dambeeyey uun haween.
Cajiib.
Si kale haddaynu u dhigno, waddankan aynu ku noolnahay Somaliland, haddii aynu eegno, walow ay matalaada ay ku yaryihiin haweenku qaranka, haddana goobaha adeega bulshada, horta si guud dee dowladdu adeeg bulshada haysaa, waxay u adeegtaa waa bulshada.
Waa bulshada.
Meelaha haddana ugu sii nugul waxa maamula ee haya ee ka taliya waa haween. Qodobkii diinta haddaynu ku noqono, haweenku dee hogaamiyaal way noqon karayaanoo waxaa laynoo sheegay ee Nebi Maxamed inoo tilmaamay, duulka ama qoomka gabadh hogaamin ka dhigta ma guulaystaan. Laakiin xaggee la jeedaade? Waa figta ugu sarreysa, waa madaxweyne, waa madaxweyne ku-xigeen, dadkaasoo kale ma guulaystaan. Waa marka xagga diinta aynu joogno. Laakiin in ay wasiir noqoto, in ay golo baarlamaan fadhiisato, in go'aanada masiiriga ay gaadho, wax diidayaan hadda ma jirto. Marka goobaha adeega bulshada sida wasaaradda arrimaha bulshada oo kale, baarlamaanka waaxda arrimaha adeega bulshada oo kale, dee haweenbaa hogaaminaya, waana sababtay uga guula badan yihiin ee uga waxqabad badan yihiin goobaha kale raggu hogaaminaya. Marka taas ayay muhiim ugu yihiin. Waxaanan aaminsanahay hadday yani ka maqnaadaan, ma jeedo, xataa hadday ku yaraadaan, guul la taaban karo lama gaari karo. Marka inay ka maqnaadaan ba hadalkeeda iska daa, inaanay ku yaraan baa waran u qaba.
Inaana guul gaari karin.
Inaanay guul gaari karin. Ha ku bataan labada, ha sinaadaan oo ha isbarbar socdaan. Marka ka warramaya sinaan iyo cadaalad, diintu sinaan waxba umay qaybin halkaa inoo dhan oo Ilaahay muu simin rag iyo dumar, laakiin cadaalad in wax loo qaybsado waa taynu doonayno inaynu wada gaadhno, sababtoo cadaalad buu ku dhisan yahay wax kasta.
Waan gartay.
Marka walaal, kelmadda haddaan soo koobo, muhiim bay u tahay in ay dumarku waxna hogaamiyaan, qaran dhiskana way ka qayb qaadan karaan.
Waayahay, qodobkaas inagoo ku jirna laftarkiisa, waynu isla fahanay muhiimadda ay dumarku u leeyihiin qarandhiska, balse haddana wadciga bulshada marka la eego, toos loo eego, aad bay ugu yaryihiin, hadday noqoto dowladdii, hadday noqoto meelo kaloo fara badanba. Maxaad is odhan kartaa adiga Xuseen ahaan, maadaamaad cilmi baadhisahana akhriday, qaar badan aragtiyahaaga aad ku salaysay, caqabadaha ka haysan kara dumarka inay door hogaamineed yeeshaan oo ballaaran oo la arki karo oo la taaban karo?
Buugga kaalinta haweenkan wuu sheegaya, inta ugu badanna wacyigelin buu ka warramaya. Waxaan ku sheegayaa tusaalooyin rasmiya, shakhsiyaad kolley buugga kumaan soo qaadan, hal inan baan ka soo qaato Bakistan u dhalatay, waynu u tegi doonaaye, waa chapterka ugu dambeeya waxbarashada ka warramay. Laakiin cilmi baadhistan soo qaaday waxaan ku caddaynayay, war dumarku tan iyo tan iyo tan bay ku guulaysteen. Tusaale ahaan, haweenka waxbarta guud ahaan qaranka oo dhan 10% dhaqaalaha kor bay u qaadeen, 3% ayay dhaqaalaha waddankaasi kor u qaadi karaan. Inan waxbaratayna qoyskooda ay ku nooshay, inanta qoyska wax ka baratay, 20% ilaa 25% dhaqaalaha qoyska kor bay u qaadi kartaa. Waxaan caddaynaya un leeyahay, halka ninku aanu 20% ama 25% xataa aanu qoyska kusoo kordhinayn, gabadhu 20% ilaa 25% ayay kusoo kordhinaysaa qoyska. Tusaale ahaan, dareenka gabadha ku lamaan ee ah inay qoyskii mar walba ka fikirto ay ka warhayso. Qaranka markaan sheegayana waata la leeyahay gabadh waxbaratayna waa bulsho waxbaratay. Sidoo kale waxaan ku caddaynaya, ku sheegayaa, 3% dhaqaalaha waddanka haweenku hadday wax bartaan kor bay u qaadaan.
Miisaaniyadda marka la eego goobaha ka imanayaan, dekedaha iyo waxbarashada iyo maad aragtay gaadiidka la cashuuriyo, waxaa marka laga imaado haweenka ka qayba in dhaqaalaha waddanka ay kor u qaadaan. Taasina waa taan ku sheegay.
Waay Xuseen, markaa 3% markaad leedahay, bal halkaa noo yara faahfaahay, sidee 3% u kordhin karaan?
Waxay u kordhin karaan baan kuu sheegaya. Dhaqaalaha markaynu ka warramano, ragga iyo dumarka yaa aamin badan bas weydiin. Halka xataa mar dowladda ugu ragga badan leh waa dowladda ugu musuq maasuq badan. Dowladda ay dumarku ku badan yihiinna waa dowladda aan musuq maasuqeedu aada u yaryahay. Gabadhu kama fikiraysa in ay nafteeda wax ku celiso, waxay ka fikiraysaa in ay bulshadeeda wax ku celiso. Halka ninka raggii uu ka fikirayo boqolkiiba intaa ma odhan karna, laakiin boqolkiiba wax ka mid ah inuu naftiisa wax ku celiso. Taasaa markaanu leeyahay, war wixii laynoo dhiibay maamulkeedii raggu iyagaa badanaa isku celiya, ama ha musuq maasuqaan ama meel kale ha geeyaan ama ha weeciyaan, laakiin gabadhu meeshii loogu talagalay rasmigaa bay ku bixinaysaa, sababtoo ah dhaqaalo badan baa markaa kaydsamaya, dhaqaalihii baa gaadhaya meeshii loogu talagalay. 3% bay markaa kor u qaadi kartaa. Laakiin melihi gabadhu iyadaa lacag samaynaysa ama shaqaynaysa markaa jeebkeeda kaga daraysa melihi. Wixii yaraa inuu haynay unbay si wanaagsan inoogu maamulaysaa. Marka maamulka sako laga yimaadana 100% gabadhu waa aamin.
Xuseen, oo buuggaagu dabcan markaad ka sheekeynaysay fikraddu ku dhashay iyo qaabku ku dhashay, waxaad noo sheegtay inaad tusaale toos oo gurigiina ka jiray aad aragtay. Sidee baad is leedahay haddaba bulshadii, maadaamay u baahan tahay dumarkii kaalintoodu u baahan tahay inay ku matalaan meelihii hogaamineed, sidoo kalena guriga aanu ka maalmayn waxyaabihii asaasiga ahaa, labadaas sidee laysku qabadsiin karaa, gabadhu iyadoo xaggana kaalin wanaagsan kaga jirta inay gurigii iyo asaasigii iyo baahiyihii guudna iyaga laftirkooda ka soo bixi karto?
Waa qiso cajiiba. Waxaa jirtay xilligii nebiga markaynu ku noqono, asxaabi ka mid ah asxaabta ayaa wuxuu ka cabinayay gabadhiisa. Markaa way ku qaylo badan tahay, waxyaabo kale ay ku samaynaysa lama sheegin, laakiin way ku qaylo badan tahay. Kadib markaa yidhi amiirkii muuminiintaan u tegayaayo Cumar bin Khadaab ahaa. Isagoo Cumar bin Khadaab ku socda oo u tegay baa wuxuu maqlay Cumar bin Khadaab oo isla gabadhiisa haddana ku qaylinayso. Waa ninkii Cumar bin Khadaab xalka u doontay. Dabeedna markaasuu Cumar bin Khadaab markaa dee lamuu tirsano wuu ka soo baxay. Isaguna dib wuxuu yihi oo reeri muxuu waxba kaa xalin Cumar bin Khadaab, isagiiba dhibaatadii ku haysatay ay haysatahay. Wuu ka noqday. Isagoo gurigii ka sii socdo Cumar bin Khadaab soo baxo, wuu ka daba hadlo, wuu u yeedhay. Markaasuu ku yidhi dee xaggeed ku sii socota? Markaasuu yidhi adaan kuu soo socdo, gabadhii baa igu qaylo badatay, dabeedna xal baan kuu soo doonanayo, sideen idhaahdaa iyo xalkeen wax ka bilaabaa, maadaama amiirka muuminiinta ay wax kastaaba ka go'ayeen, waa la shuurayn jiray markaa beriga. Maxaad wax iga xalin baa adiga dhibaatadii haysata dhibaato ka weyn ku haysataa buui. Markaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu shan qodob buu tiri. Wuxuu yidhi anay haysaa, way ii dhashay oo ubadkii bay korinaysaa, way ii karinaysaa, waana ii maydhaysaa, intaasoo dhan bay iigu dulqaadatee, ma wa cabasho ma qaylaan ugu dulqaadan waayey? Taas markaa maxay ka timiday? In hal qodob oo keliya ay raggu ka cabanayaan. Tusaalahaan haddaad nin ku qayliso uma adkaysan karayo, laakiin gabadhu maxay u adkaysan karaysaa? Shaqooyin badan, siduu inoo sheegay Cumar bin Khadaab. Marka qofka haweenkii wuxuu awood u leeyahay in uu isku maamulo oo isku hayo shaqo guri, shaqo qoys, shaqo dibad, shaqo maamul, shaqo hogaami, inuu isku hayo. Awood aanay raggu lahayn bay markaa lahayd. Qisada marka waxaynu ka qaadanaynaa Cumar bin Khadaab dee muu sheegeen war waa istubaradoo way igu qaylo badan tahay anigaba, adiguna saa samee, adna saa samee buu odhan lahaa moogtahay. Laakiin waxaan u tirinayaa sababaha u tirinayaa intaasoo dhan inaynu ugu dul qaadato u adkaysanayso, inaguna markaa hal iyo laba aynu u adkaysano ka wey. Marka walaal waxaan uga socdaa qofka haweenkii waan isku kari karaysaa tii dibadda, oo dee waynu aragnay goobaha shaqooyinka markaynu joogno, imisay gurigii hagaysaa, qadadii ma karisay, qureecdii ma duubtay, hebel iskuulkii muu tegey,
iyadoo shaqadii joogta.
Iyadoo shaqadii joogta, shaqadiina halkani ka wadaa, qoyskiina halkaasi ka maamulaysaa. Markaa dumarku awooddaa way leeyihiin, waana maamuli karaan. Buuguna kolley way ku caddaa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Haddaan soo noqdo dhanka iyo backgroundkaaga waxbarasho amaba waxaad waxbarashada soo qaadatay ahayd arrimaha bulshada. Arrintan ay ka hadlaynaan ay tahay kaalinta haweenka. Maxaan odhan karnaa ama kaalin intee leeg bay dumarku ku leeyihin markay noqoto nabadeynta iyo arrimaha bulshada ee asaasiga, sida nabadeynta oo kale, kaalin intee leeg bay ku leeyihin?
Ha, backgroundkaygu waa social work, waa adeega bulshada. Waxaan la soo shaqeynay tiradii ugu badnayd ee la soo shaqeynay dumar bay ahaayeen, tiradan adeega u qabanayayna dumar bay ahaayeen.
Tiradan adeega ka doonayna dumar bay ahay. Adeega bulshadana wuxuu ku dhex wareegayaa inta ugu badan waa dumar. Tusaalahaan kiis baanu xalinaynaa, wasaarad ka mid a wasaaradaha adeega bulshada qabataan u tagaynaa, sektarkii aanu doonanay gabadh baa fadhida, kiiskii aanu siinay waa gabadh, dadkii nala socday waa gabdho. Markaa waxaa la yidhaahdaa marka la dacaydeynayo fakalkan baa fakalka waa fakalkii hablaha. Fakalkii hablaha maaha, waa fakalkii bulshada, waa fakalkii dareenka iyo dadka nugul loo shaqeynay. Marka goobahan ugu shaqeynayna, tusaale ahaan IDP-yada iyo dadyowga dhibaataysan, waxaa ka warhaya waa eed wareysanaysaa waa dumar eed u tegaysaa. Marka dhammaantood dumarka ayaanu ku xeeranaa, cilmigana wuu ku xeeran yahay. Laakiin waxaasoo dhan ma aha, waa ixtiraamka dumarka loo hayo. Ma fahamtay? Waxay sidoo kale u xalinayaa tusaale ahaan dumarku waa tan qabiilo dhan bay nabadeyn karaan, qabiilo dhanna way isku dari karaan. Tusaale ahaan laba qabiil baa islaayay, dhaqankeena haddaynu ku noqon, dee dumar baa lagu ayaa lagu kala sasabi jiray labada qoys, dumar baa la isdhaafsan jiray oo la isa siin jiray. Taasina waxay ahayd un in xalka keliya la haya in nabadeyntaa laga qayb qaata ay gabadh tahay. Gabadhaasina markaa tunka maxay ku qaadanaysaa? Sharafnimada labada qabiil in ay qaadatay nabadeyntooda. Halkaa horta waynu ku arkanaa. Si kale, markastoo gaajadu badato waa markastoo nabad la'aantu badato. Bulshadeena inta gaajoonaysa waxa ka warhaysa waa dumar oo ilaalinaya. Tusaale ahaan qoyskan anigu ka soo kaco ama qofka raggiga ka soo baxo, waxaa laga yaabaa 10-ka qoys ee ku hareeraysa inaanu ka warhayn, laakiin gabadha igula nool qoyska ama walaashaya ama hooyadaya ama habaryarteyda ama eedadayda waxay ka warhaysaa 10-ka qoys iyo 40-ka qoys iyo 50-ka qoysa ku xeeran ka gaajoonaya. Haddii gaajadu badatana aniga lan labadnaanta badata. Halkaana markaa nabadii bay kaga qayb qaadanayaan oo ay ku ilaalinayaan in ay ka warhayaan iscaawintooda. Si kale, bulshooyinka meel wada degan waxaynu aragnaa in ay dumarku is-abaabulaan, dhaqaale iska ururiyaan, markaa dad qofka tabaalaysan oo kale u geeyaan, inay ciidsiiyaan maadaama qoysaskooga ay ciideen, dadyowgii kale markaas inay ciidsiiyaan. Markaa uu ballaadhay waxyaabaha maad aragtay ay kaga qayb qaadan karayaan nabadda. Qaybahaasina waa qaybo ka mid ah inay kaga qayb qaataan.
Dabcan. Xagga horena waxaan kusoo sheegnay, Xuseen, oo teknolojiyadda, bal aynu toos ugu galno teknolojiyadda inagoo kaalinta haweenka ka eegeynaa. Waxaa jira iminka haween badan oo teknolojiyaddu ay saameynayso, dhinacay doontaba ha u saameysay, maadaama aynu ka hadlayno arrintaasi xasaasiga ee haweenka. Teknolojiyaddu sidee bay u caawin kartaa ama ma caawisay bay odhan karnaa dumarka hadda xilligan jooga ama zamaankan jooga, hadday noqoto ganacsiyada yaryar, yacni nooc nooceeya, sidee bay u caawisay odhan karnaa teknolojiyaddu iyadana?
Waay. Buugga kaalinta haweenka chapterka ama cutubka saddexaad baa qaybo ka mida teknolojiyadda ku sheegaya. Teknolojiyadda labaynu u qaybinay. Tusaalehaan buugga wax positive mooyaane negative kagamaan wada hadal. Tusaalehaan dumarka waxaa lagu dhaliilaa in social mediahii ay aada u isticmaalayaan oo sawiraan iyo muuqaalo iyo snap iyo waxyaabaha laga shaqeynaya. An waxaan leeyahay waaba ku amaanaya, waaba ku jeclaysanaya, waa ku ammaanayaayo. Waa sababtan ugu amaanaya ku sheegay, dhadiga marka la joogo way ka naf jecel yihiin ragga. Marka inay naftooda jeclaadaan waa wax wanaagsan de. In ay sawir qurux badan gasho, maad aragtay, wax wanaagsan soo gudbiso, oy iyadoo asturan sawir qurux badan gasho, dee wax diidaya ma jirto. Taas means waxay ka turjumaysaa nafteeda inay jeceshahay. Inaad naftaada jeclaataana rag iyo dumar waa ammaan ee ceeb maaha. Teknolojiyaddu saddex dhinacun bay kaga jirnaa, saddex dhardhaar. Qaybna waa qayb sare oo maad aragtay hayo qofku ka faa'iidaysto 100%. Qaybna waa qayb dhexe oo ama waqtiga luminaya ama dheeldheel loogu jiro waxyaabaha. Qaybna waa qaybta ugu liidatay hoose, maad aragtay, qofku waxyaabaha xun oo dhan telefoonkiisa lagu arkayo, lagaga faa'iidaysanayo, lagu jiro waxyaabahaas oo kale. Marka horta ta hoose kaba saar, haweenkana kuma jira. Qaybta hoose liidata kuma jira oo waynu fasahaadi lahayn haddii ku jiraan. Qaybta dhexe ugu badan yihiin, ama waqtigu kaga lumo ama dheeldheel ugu jiraan ama miyaad aragtay taasoo kale. Qaybta sare maad aragtay ayay ku yaryihiin, taasoo ah 100% inaanay kaga faa'iidaysan arrimaha teknolojiyadda nafahooda, inay cilmi ka bartaan, in maad aragtay ay teknolojiyadda wax wanaagsan kusoo gudbiyaan, in afkaara ay hayaane wanaagsan ee bulshada ay ku kobcin karayaan ay kusoo gudbiyaan. Marka dumarka waxaan kula dardaarmi lahaa, qaybta hoose maaragtay liidata kumaba jirtaana, qaybtan dhexe waqti lumiska ama dheeldheelka intaad yar dhaaftaan, teknolojiyadda qaybta saddexaad ee ugu sarreysa ee wanaagsan ee 100% aad naftaada uga faa'iidaysanayso inuu qofku tago.
Marka 100% taasaa nagula dardaarmana, laakiin waynu isla ognahay tan dhexayna dumarka ku wada badan yihiin. Lab iyo dhadigana, rag iyo dumar marka loo eego social media waxaa ugu isticmaal badan dumarka, taasoo ugu isticmaal badan, laakiin ragga de maxay ma ku badna.
Waay.
Ah, okay.
Sababtaasa keenaysa in dumarkii xoog loo arko.
Aad aad loo arko isticmaalkoodii.
Dabcan.
Laakiin tan anu dhalayn uma arko. Gabadhu sawir bay gashay, muuqaal bay soo duubtay. Qofku isagu hadduu asturan yahay, qofka aan asturnayn dee maa sheegin. Qofku hadduu isagu asturan yahay waa ku amaanaya, naftiisuu jecel yahay qofkani.
Miyaad ku aragtay goobaha shaqooyinka waxyaabahan eexdaya ka dhaca? Se haddaad ku aragtay, maxaad xalal u aragtaa?
Haa walaal, way iska cadday taasi, way ka jirtaa goobo badan. Goobo badan aad bay uga jirtaa. Takoorka rag iyo dumarku aad buu baday. Tusaalahaan imika haddaynu soo qabsano golaha looga armiyo qaranka, ama guurtida ha ahaato, ama wakiilada ha ahaato, ama deegaanada ha ahaato, ama xukuumadda laftirkeeda ha ahaato, ilan waxba afka laga duwi maaye. 82 xildhibaan ayay hal qofi kaga jirtaa gabadha. Sidee markaa uga arrinsan karayaan oo ay uga shaqayn karayaan arrimaha haweenka, iyadoo bulshada intii ugu badanna haween ay yihiin? Ma ka hadli karaan, xataa ma uga banaana inay ka hadlaan, inay u armiyaan hadalkeeda daa, inay ka hadlaan xataa ma u banaana.
Waay, bulshada inteedii badneyd baa maqanba.
Bulshada Inteedii ugu badnayd waa haween, waxaana meesha ka maqan haweenka. Waxaa loo dhiibay qaybtii ugu muhiimsanayd, way ka haysataa gabadhaas iyo adeega bulshada loo dhiibay. Laakiin dee bal 81 nin talada in haween la hogaamiyo ama laga shaqeeyo ama la hormariyo ma keeni karaan. Marka halkaasi ka caddahay waa cadaaladaynu doonayno inaynu sinaano, nidhaahno aynu ka dhigno intaa iyo intaa, maadaama waa 82, 41 iyo 41 haddaynu ka dhigno nidhaahno, dee sinaanti ma qaadan karayno. Laakiin cadaalad baynu u baahannaho qaybaha masiiriga si loo gaadho labadii dhacalba in laga dhex arko mas-uuliyaddii iyo shaqadii ay lahaayeen, waa in at least ay kaga jiraan. Goobaha kale aan ku arkay waxa weeye magacaabista oo kale aad bay ugu yaryihiin. Goobaha shaqooyinka oo kale aad bay ugu yaryihiin. Haweenka laftirkoodana buugga way ku jirtaa. Waxaan u tilmaamayaa inantu markay isdhisto oo aqoon ay yeelato ayaa iyadana loo yeedhaya, eedda lasoo qaadanaya.
Waan gartay.
In haweenkiina ay noqdaan haween dhisan. Oo mararka qaar doodaasoo kale markay timaado, inkastoonu la jirna annagu haweenka, doodaas markay timaado haddana inay hadli karaan.
Waan gartay. Waay, markaad leedahay gabadhu inay dhisanto loo yeedhi karo, maxaad ka wadaa?
Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo iminka xukuumad golahaas oo kale, inkastoo iminka hablihii soo badanayaan oo wax baranayaan oo aqoon-yahanka ay badan yihiin, haddana marka loo eego lab iyo dhadiga, dhadiga waxay kaga saameyn badan yihiin waxbarashada. Iminka waxbarasho ahaan marka loo eego way ka aqoon badan yihiin, laakiin shaqooyinkii kale ay qaban lahaayeen raggu iyaguna waa inuu soo babacdhigaan inay qabtaan. Maaha inay xamaaliin noqdaan, taa ma jeedo, laakiin in go'aanadii masiiriga ay u diyaar garoobaan, isa soo sharaxaan, ay tagaana markaa la doorto. Taas
Waay Xuseen, oo aragtidaasi waxa u yara eegtay aragti tiraahdaa haddii aad dumaru doonaysaan inaad timaadaan xilalka sare iyo goobaha hogaamineed, inaad idinku laydinga arko aqoontii aad ku hogaamin lahaydeen. Taa dabcan waxaa ka hor imanaysa mid ah ninkan isaguna isla meel ay wada taagan yihiin gabadhii ama isku meel ay ku tartamayaan, isku rool ay wada rabaan inay gaadhaan, inaaba lagu xidhaynin aqoontan iyada lagu xidhayo.
Haween haa lagu reebay.
Iyada haween ahaan lagu reebay. Marka qaar lagu odhanayo adigu aqoon soo yeelo, markaasaan ku dooranaynaa, ninka miyaad aqoon ku raadsatay?
Waataynu doonayna inaan cadaalad ku helno. Ay haweenku cadaalad ku helaan, raggu ay cadaalad ku helaan. Laakiin in la sinaadaa macquul maaha, waana ku celcelinaya taasi, sinaantu xagga inaga dhig.
Waan gartay.
Laakiin cadaaladdu waxaynu u dhimanayno waa waxaynu doonayno rag iyo dumarba. Taas marka waa cadaalad darro.
Waan gartay.
Laba qof oo wada aqoon leh oo lab iyo dhadiga waa la tartarsiin karaa, laakiin laba qof oo aan aqoon lahaynna lama tartarsiin karo. Inantu hadday kaga aqoon badan tahay, de inantu ha hesho. Muxuu sheegayaa labnimadu? Inantu intuu labku qaban karo iyadna way qaban kartaa. Wixii dee feerar sheeganaya, xamaal sheeganaya, maa sheegina, raggu ha tagaan. Laakiin wixii go'aan masiiriya la gaari karo si kale, chapterka labaad ama cutubka labaad wuxuu sheegayaa matalaadda haweenka. Markaan leeyahay matalaad, waa muraayadda ay bulshadu iska dhex aragto. Bal adaan kuu dhiibay ama da bulshada kale aan u dhiibay, madal lagaga badan yahay hablihii, hablihiina ay badan yihiin sidooda, tirada ragga ku badan miyay go'aan ka gaari karaan tirada haweenka ee la doonaya in loo taliyo? Way iska cadday taas. Kuma gaari karaan.
Way cadday.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhankaas iyo doorka haweenka. Waxaan filayaa in bulshadeenu ay si fiican uga dharagsan tahay, sidoo kalena waraysigan ay ka qaateen waxyaaba fara badan. Aad buu mahadsan yahay Xuseen. Xuseenow, guntigii gabagabadii, bal aynu in yar iyadana taaban waxbarashada haweenka iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxbarashada haweenku aad bay muhiim u tahay. Xagga hore waan kusoo sheegayo, dhaqaalahana muhiim bay u tahay. Gabadh waxbaratayna waa bulshana dhan waxbaratay. Buugga totally kumaan soo qaadan shakhsiyaad marka laga tago hal inan. Inantaasina waa inantii ugu da'da yarayd ee haween marka la eegayo ku guuleysatay Nobel Peace Prize, Abaalmarinta ugu qaalisan dhanka waxbarashada.
Oo ah?
Inantaasi 1997-dii ayaa waxay ku dhalatay Bakistan. Xilliyadii kala guurka Bakistan ayaa waxbarashada waxaa soo baxay kooxo Taalibaan la odhan jiro, necbaa hablaha iyo maaragtay diin u dagaalami jiray oo habluhu yaanu guryaha kasoo bixin odhan jiray. Dabeedna inantaas oo aada u da'yar, maadaamay dhalatay 97-kii bay dhalatay, aad ba waxay uga ololeysay oo ay u hadashay waxbarashada haweenku dalkeeda iyo adduunkaba inay muhiim u tahay, inay waxbartaa muhiim u tahay. Gabdhaha waxbartayna markay maamulka yimaadaan ee ay talada yimaadaan ee ubadka ay yimaadaan, ay markaasi bulshadu wada badhaari karto ayay ku doodaysa 100%. 2012-kii kooxahan kuu sheegay Taalibaan ay ku dhaawaceen Bakistan ku dhaawaceen. Dabadeed inantaa waxaa loo qaaday Ingiriiskaa loo qaaday si loo baxnaaniyo, maadaamay toogteen dhaawicii. Markaa way ka soo kabatay, bartii kumay joojina dadaalkeedii. 2012-kii markii ay ka kacday xanuunka iyo dhibaatada ay u geysteen, ayay Ingiriiska haddana ololihii uun ka bilowday waxbarashadaasi inay muhiim tahay. 2014-kii baa dabeedna looga yeedhay UN, dadaalka heerkii ka gaadhsay, iyadoo da' yar oo 97-kii dhalatay. 2014-kii ayaa waxay ku guuleysatay Nobel Peace Prize, waana gabadha keliya ku xusay buugga.
Cajiib.
Malala la yidhahdaa markaa inanta, Malala Yusufa la yidhahdaa. Waa ina Bakistan u dhalatay. Marka waxbarashadu inantaasina waxay u halgamaysay in ay aaminsanayd in haweenku ay dunida ay badhaadho gaadhsiin karayaan maadaamay wax barteen, gabadh wax baratayna ay tahay bulshadu faa'iiday. Haddii ay fasahaadaan dumarkuna, bulshada oo dhan ay wada fasahaadayso, rag iyo dumar way fasahaadayaan. Haddii ay badhaadhaan oo aqoon yeeshaan, aqoontu waa mar kasta oo xumaan wax kastoo liita ay kaa reebto. Haddii diin leedahay gabadhaasna kaba sii wanaagsan bade, gabadh diin leh oo aqoon leh oo doodi karta, hadli karta, shaqayn karta, qoyskeediina ku filan, waa hablaha la raadinayo.
Dabcan. Dabcan. Ugu dambeyntii, inaad aragtay in kale mooyaane, waxaa jirta fikir anigu aanu la magac baxay un isku xoqidda dumarka iyo ragga. Fikirkaasi nooca kastaba aad u qaadatid, waa fikir ka jira oo uguba oo bulshada Soomaaliyeed weliba imika ay aad aad u hadal hayso. Marka waxaan doonayaa fikirkaa marka laga yimaado inaan kusoo kobo su-aashaada: dumarku sidee bay ugu noqon karaan garabka ugu weyn ama ugu muhiimsan ee ragga dumarka, ama waxaan jeedaa raggu sidee bay noqon karaan garabka ugu muhiimsan markay noqoto dumarka? Leanna waxaan aragnay dumarku guriga iyagoo kale, tusaale haddaan usoo qaato, nin adeerkay uu sharaxan yahay, hooyaday tiyadii kale waxay ka odhanaysaa adeerkaa baa sharaxane, u coday, maxaad ka doonaysaa? Leanna saynu ognahay dee dumar wax qoysku waa laba reer, reerka aabahay, reerka hooyada. Reerka hooyada bay igula talinayaan reerka aabahay doorto, leanno nin baa naga sharaxan. Marka taa waxaan ka wadaa dee taageero intee leeg, taageerada intaa leegay dumarku ragga u hayaan, idinka rag ahaan ma doonaysaan ama ma u diyaartihiin taageerada intaa leeg inaad bixisaan?
Niyow, anuu ragga weliba waa kula dagaalamaya. Aragtida ah waa runoo weedhaa way qaadan karaysaa isku xoqista rag iyo dumar. Way kala duwan yihiin, waa lab iyo dhadig, fikir ahaan bay u kala duwan yihiin, diin ahaan bay u kala duwan yihiin, wax iska hor imanaya ma jirto. Gabadha ila dhalatay iyo gabadha bulshada inteeda kala joogtaa waa walaashay, waan ixtiraamaya. Ixtiraamkan gabadhaa u hayaa ma aha inaan liidayo, waxaan ku ixtiraamaya aqoonteeda, kartideeda, shaqadeeda, maamulkeeda ku ixtiraamaya. Waana ballan qaado anuu codadkayga oo dhanba haweenbaha waan siiyaa, sababtaa bulshada inteeda kale oo dhan miyaad aragta ayaa raggii joogaan oo hogaaminaya. Waxaanan aaminsanahay anugu halkan ninku gaadhsiin karayo bulshada ka badan inay gabadhu gaadhsiin karayso. Qodobka ah haddii layla fahmo, habeenkaa aan arkayay hooyaday aan ka fikirayay haddii qoyskayga ay hooya maalintaa ka maqnaan lahayd ama labadayda hablood ka maqnaan lahaayeen, tirada shanta ah ee aanu ku joogno waxba maanu qabsan karneen, ayuun baan bulshada inteeda kale ka soo qaaday. Waana wax la aamsay. Marka in la iska hor keeno walaalaha rag iyo dumarka wax munaasiba maaha, mana qabo.
Cadhada iyo iska horgeenka iyo dagaalka iyo waxaasina wax lagu kala dheefaya maaha, mashaariic lagu kala cuni maayo, waxba lagu kala socon maayo. Kaasina waa wadada, kaasina waa wadada. Gabadhu waxay qaban karto dee Ilaahay baa tilmaamay. Gabadhu waxay qaban karto nebigaa tilmaamay, nebigaa ku dardaarmay haweenkeeda, ragga ilaa nebigu kumuu dardaarmin. Anna nebigaan jecel oon taageersanahay oo sunnadiisii aan raacaya. Marka taasaan ayaan darteed baan u leeyahay haweenku wax badan bay tari karaan. Weedhaha yaree liitee ah haweenku waxba ma hogaamin karaan, aad bay u liitaan, haweenku waxba ma hogaamin karaan. Caaishaa ku xigta nebiga hogaaminaysa, Caaisha ayaa nebiga soo baxnaaninaysa oo soo dibadda u soo saaraysa oo tirada iyo go'aanada masiiriga iyo bulshadaba kula lahayd nebiga, qoyskiisa iyo bulshadiisa. Marka aragtiyaha way liitaane meelaha lagaga imaado. Rag iyo dumarna way wada dhasheen, way isdhaleen, way isku dhexeen, way dhaleen, meel alla meel layskaga horkeeni karaa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaa saas ku cad tahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaad noo sheegay, Xuseen, oo amaad nala wadaagi, maadaamuu yahay buuggaagu buug aada u weyn oo 100 page ka badan weliba, bal fariimaha aad buuggaa ku xustay ugu dambeyntii amaba talooyinka aad bulshada usoo jeedinayso, weliba kaalinta dumarka.
Waay. Buugga qaybaha dambe uu ku tilmaamaya fariimo uu buuggu gudbinayo. Aragtiyaha buugga ku xusan oo dhanna wuxuu ku sheegayaa uun inay dooda dhalin karaan, doodahana loona noqonayo marjaca chapterka koowaad oo ah diintii. Marka waxaan ku tilmaamayaa haweenku wax way hogaamin karaan, waxna way qaban karaan, horta hala aamino. Marka aanu malihi iyagu ha is aaminaan, iyagu way is aaminsan yihiin. Kelmadda ah haweenku ha is aaminaan, hayse soo doortaan, haweenku haween ha doortaan, war gabadhu way is aaminsantahay, haweenku way is aaminsan yihiin. Horta taa meesha ka saara. Bulshada inteeda kale in ay aaminaan oo ay ogaadaan inay gabadhu wax hogaamin karto, waxna qaban karto. Taasi waa taa. Waxbarashada ayaan sidoo kale tilmaamayay in maad aragtay ay 100% iminka ay kaga wanaagsan yihiin. Markaad eegto muddooyinkii ugu dambeeyey warbixinada soo baxaya adduunka iyo waddankeenaba, haweenbaa u sarreeya waxbarashada marka la taagay. In halkaa waxbarashadana haweenka 100% laga sii badiyo. Gabadha hadday wax baratay, 10 hablood oo kale ha wax sii barto. Taasina waa dardaaran aan buugga ku jiray. Sidoo kale wacyigelin buu buuggu tilmaamay. Wacyigelintu markaa may ahayn inaan hablaha wacyigelinayo, laakiin in hablaha aan ku wacyigelinayo bulshadu in ay waxna baran karaan, waxna qaban karaan, waxna hogaamin karaan, waxna mateli karaan ayay ahayd. Oo halkaa tusaaleen ku celcelinayay ah haddii gabadhu meesha ka qoysaska waxa halkaa waxaa garanaya qoysaska ragga oo keliya ayaa garanaya. 10 ragga guriga kasoo wada kacayaanoo inanba aanay kasoo baxayn, wallaahi iyagaa dareemaya. Xafiiska aanay ka shaqayn inanbaa dareemi karaya. Marka way kala duwan yihiin. Marka dardaaranada ayaa buugga qaybihiisa dambe iyo fariimahaasa ku jira.
Way aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, sidoo kalena waraysigaaga iyo weliba fikirkaaga aadka u quruxda badan eed ku curisay buuggaasi Kaalinta Haweenka. Halkaad kala socoteen waa GNN TV, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga. Sidaas iyo nabadgelyo.